Magaalada Laascaanood wataa hoosta wakaa ciidanka qaranku dhammaan waxa u diyaarsan yahay howlgalladiisa u gaarkaa. Qaranku ha noolaado! Qaranku ha noolaado!
Guul, guul, guul! Qaranku ha noolaado. Fulana futo uu ku orduu leeyahay. Doqonna danteed waa taqaanaa. Doqontii danteedii waa garato, waa iska ama baxday. Fulow, futaad ku orodaad leedahay, waxaan ku leeyahay iska sii xamaaro sida diinka meel la gaari maysida, waa lagu soo gaari doonaa. Maantaba magaaladii Laascaanood ahayd ciidankii qaranku saa muu dul hoganayaa oo arliga iyo geygaba isagu ma qabsaday oo qalas qaawan balas qalas qasqas iyo wixii lamidka ahaaye waxa weeyaan daba rufleynayay meel olaalay meel ay jaaniya cirib dhigeen ma la leeyahay oo maanta ma taagan yihiin 18 May waa in Laascaanood lagu qabtaa oo gebigooga saa ma u kala faraaruqeno. Waxa weeyaan iyagoo argaya dee in la 18 May ma garanaysaa ciidanka qaranka ay ka xigto Laascaanood lagu qabanayo, ma taagan yihiin isay isku badbaadiyeen 18 May Laascaanood baa lagu qabanayaa.
18 Maygana Laascaanood buu ka dhacaya, nacla hooyada ku yaal. Bal cidda 18 Mayga Laascaanood ka celisa hala sheego. Bal ninka Dhulbaantay awoodda badan sheega.
Hayaay, waxaan ku dhaha hawshu waa isku daba dhacday. Ciidanka qaranku ballantu qaaday waa ka soo baxo, waa oofiyey. Inta uu harsana waa dhammaystirayaa. Dhammaystirkana 18 May unbaa ka xiga. Laascaanoodna ciidanka qaranka Jamhuuriyadda Somaliland saa u maraya 18 May oo calankeeda saa uga bubnaa, calanka yaraa dameertaa la gubay uun baynu sugnaaye, wax kale ma sugno. Yaa wax kale hee ma sugno. Nafi orod bay kugu aamintaa ee halkaad geli haddaba.
Maxaa keliya daba aan qabsan karnaa weeyaan? Wayna Somaliland isku dhiibnadii ila tale kale ma jirto idin wase ma meel aynu carnaa garanana intii kalaa firdhadkii ay qaadan weli alaan kaa la heegayaa iyo meel allaaliga meel aan wadanba ahaynba tegiba.
Toos si toosa haddaad orodid, nafi orod bay kugu aamintaa. Dee intaad maqashid bigdha dee halkaad tegi. Intii horaa farxadkii meel allaale iyo waxa weeyaan meel ay galaan waayey oo waxa weeyaan dib iskaga soo noqday, soo dhiidhiibee, adna halkaad ku dambayn. War raggii, wallaahi iyo bilaahi iyo tallaahi, waxaan maqli jiray rag maxaa sida cawsha u kala jabmana si fool xunba u jabeen kaga sidarkayna kashifmeen, iyagaaba isku caddaynaya meel kastii la taageen. Waxaa leeyahay warda waynu kashifmano, waxba inooma hadhinay. Ilma adeerayaalo, waxaan dee aynu iska magaranaysaan tawakalno, aynu faatixada isku marno.
Aniga waxaa ii muuqata inaynu hoos u soconno, inaynu maamulkeennii la shaqayn weynay, inuusan lacag haysan.
Waa la kacay islaamihii, waa la kiciyey, waa la kashifmay. Hoos sidii lagu socday halkaasaa lagu dambeeyey. War khalaas bay taagan yihiin, khalaas aan idiga dabageeye. Bal marka koowaad soo dhawaada oo kusoo dhawaada muuqaal cusub. Hadday tahay marka koowaad kanaalkeena soo booqatay, please subscribe inoo saar. Waxa weeyaan pagekeenana inoo booqolayo, follow kusoo qabo, kaga soo gariiri muuqaalka sidaad kusoo gaarina. Baahi baahi, naga fogay, naga foga. Share-tee like waa hiil qarane, qodhaa iyo xeradin ku qabta, ha iska dhaafine. Kuwii hore sidaad u wanaajiseen aad u fogeyseen, aan iyaga iyo inta Somalilandarkee u baahanba aad ugu geyseen, kana ugu geeya baan idinla gobi dhashay. Dee waxaasoo kale waxa weeyaan idinka agtiina biitaayo kama ahayn.
Maamulkiisa.
Waa ta haddaan inta halkaa kaga soo gudbo, walba qodobadan idiin haya rasmiga si toosa idiga dabageeyo, hordhicina waad aragteen.
18 Maygana Laascaanood buu ka dhacaya, nacla hooyada ku yaal. Bal cidda 18 Mayga Laascaanood ka celisa hala sheego. Bal ninka Dhulbaantay awoodda badan sheega. Khaniis oo khaniisku dhalay. Hadda 18 Mayga laga dhigayaa Laascaanood. Naclaa nacladii dhashay ee gunta ahayd ee 0.5-ka nacla ku yaal.
Laa xawla walaa quwata illaa billah. Halkaasay ka maraysaa. De waxa weeyaan waa isbadbaadi weyn. Sidaad isku badbaadin lahayd, aad naftaada ku bixin lahayd uun falowgeyga gal bay ku jiraan. Laascaanood waxa weeyaan ciidanka qaranka Jamhuuriyadda Somaliland awalba way awoodeen inay qabsadaan, laakiinse wax badan bay u dhowrayeen, wax badan bay xeerinayeen, laakiin maanta waxaas waa isku dhammaatay. War markaa doqontii waxa weeyaan danteeda garatayo mar horey rawaxday. Fulayow, futa aad ku oradaad leedahay, laakiin halkay ku gaadhsiin, halkay ku gaadhsiin baa maanta taagan. Yaa waxba jiidaha hore dhagaxii aad la taagnaydeen waxba tari waa, waxba tari waa. Aad soo tuurtuuriyeynayseen ragga libaaxun baad isku kiciseen, eedan isku dirteen. Maantaba annagu guul baanu taagannahay, guul. Waxaa jabay uun doqonkii iyo waxa weeye fulaygii uunbaa maanta jabay. Saasaan maanta annagu calankaygu u babanaya, siduu awalba u baban jiray iyo si kasii qurux badan buu maantana u babanaya. Laascaanoodna wuu ka dhex baban doonaa. Ciidanka qaranku waxay ballan qaadeenna sideeday uga soo baxaan, way oofiyaan. Hadal un maaha, wuxuu ficilkuna waa uu dheeryahay, waa 100%. Hadalku waa talaatabaysteen, in yar bay hadlaan, yaa hawl badan iyo hadal yar bay yaqaanaan gebigooguba.
Magaalada Laascaanood wataa hoosta wakaa ciidanka qaranku dhammaan waxa u diyaarsan yahay howlgalladiisa u gaarkaa. Qaranku ha noolaado! Qaranku ha noolaado! Qaranku ha noolaado! Qaranku ha jiro! Nabad waayo Laascaanood saakaba.
Guul guul sarreeya waxaa nusqaamin abidkaa noo babo aanu kugu indha toogsanay. Maasha Allah, ragga waxa weeyaan halkaa idiga muuqda ee maantaba halkaa gaadhay dartood iyo dhiigooga iyo dheecaankooga uu ku taagan yahay. Ilaahay inagama nusqaamiyo oo albacaad lagulisay kama dhigo dadaalkooga iyo geesinimadooda. Ninka geesuunba adduunyada ka taliya maantaba waa kuwa idin arkaysaa reer Somaliland. War cadowgii mee? Waad arkaysaan dee, maxaa idin hadhay? Idi kala waxba idinma hadhin. Ee qon yar intaad waxa weeyaan nasataan, nafta dejisaan oo biyo qabow cabtaan, iska soo xarooda baan idin leeyahay. Xarihii way bannaan yihiin, soo gala. Idinka mooyaan cid kaleba ma sugayaan. Baryahanba way haawanayeen, tira tira iyo raxan raxan iyo rucub rucubba kusoo xarooda baan idin leeyahay. Si wanaagsan baanu idiin soo dhaweyn doonaa. Annagu gob baanu nahay, gobtuna sideedaba gunta waxba ma yeeshee, way gobonimo soortaa. Bal waxay isku daydaa inay u aqli celiso, wax barto oo magaranaysa ay wax u sheegto oo maga yaa. Marka waxba laydin yeeli maayo, waxba bariduyana idin ruxmin, waxba bariduyana idin ruxmin. Waa ballan 18 May in halkaa lagu qabtaa, soo maydaan garan? Wax badan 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 bay digniin qabteen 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 oo dhan walba laydiga dhigay oo baashu idin dul hogatay. Maanta way soo idlaatay waxaasi, si toosaa isugu soo ruqaansaday, si toosa ayaa isugu soo ruqaansaday. Bakbakdii faraha badnayd iyo halkanay reer maxay mareen iyo halkanay reer shalaf xalaafsadeen iyo waxaa adeer waa laga soo gudbo, waa laga yimiday. Waxaa waa laga soo gudbo, waa laga yimiday. Waxba midhi aan ka wabaaleynina, wabaa waxba ma hayso. Sidanka caynka rag idiga celin mayso, waxna idiin noqon mayso. Calaacalkuna dee naxariistaad ku dayeysaan halkay taalo ayaan garan waayey. Bahasha waxa weeyaan haddaydu naxariis rabtaan oo u shalinaya dego qoonyaro aad rabtaan, raxan raxan usoo fadhiista baan idin leeyahay.
Somaliland oo keena meel ku jiraba halka sare la gaadhsiinayo, keena jaamacad dhiganaya halka sare la gaadhsiinayay, ayaynu inaan iska ciidaynay. Dan iyo qanjidhadu intaa leeyihiin ayay noo dhoola caddaynaydi inamasha. Xasan Sheekho ka daran baa yidhi aqoonsi baan siiyey markiiba daf waa ina kaaba ismoodnayba da inaynu halka tagnayba, inuu caalamkaba ka mid noqonnayba hooyadii wase oo caalamkii mee haddaba.
Caalamkii mee haddaba oo dareemee haddaba? Somaliland aan wax ku ahayn ee waxa weeyaan mid walbo inaga inaga tirsan kaalinta ugu sarraysa geen jirtay, xitaa Ilaahay yuuna ba iyo ta'toonna uuna ma garanaysaa qorin. Laascaanood ee sida quruxda badan la u dhistay, shuruucyada iyo waxa weeyaan howlaha iyo horumarka ay ka hirgelisay loogaa baynu ciid iskaga daadino. Dee danaysiwaar baa inoo qoslay, maantana waa kaa inoo baneeyey. Hab la ilaaha ila Allah Maxamed rasuulullah. Islaantii si foolxun bay u kuftay minyaradii. Kii Xasan Sheekh Maxamuud ahaa, Xasan Gurguurtana waxa weeyaan wuxuu u yeedhay maamul goboleedyadii, wuxuu yihi isku kaalayaay, kaalaya, shir baan idinku qabanayaaye. Kumuu soo darin, kusoo dar baa tire lama soo hadal qaadin, soo hadal qaad baa tire lama soo jilleecin xitaa. Yaa minyaradii baridaa dhulka loogu dhuftay. Hab subxaanka yaa cadiim. Dadkii sidaa idiin siday, sidaa idiin koolkoolinay, ha dhicin, ha jabin, daadah dibadda soo baro, daadah noocaa idiin saarayeyna waad kusoo kala qabateen. Bah waa taa dhibaataday leedahay doqonnimadu, waa taa, waa nafsigaasaa ku haleelaya si tooso halkaaga kuugu imanaya, ma garatay? Marka maanta waynu arkaysaa siyaasadda socota iyo waxa isdaba socda. Caalam ma jiro, waxba ma jiro. In ma dantiina inaad garataan waxaa idiigu jirta wanaag oo dhan baa idiigu jira, horumar oo dhan baa idiigu jirta. Soo maydaan garan? Waxba yaadan laydi hoos yaacin, waxba yaadan laydi kor yaacin, waxba yaadan laydi baalala yaacin. Maanta wixii mee waxba kama haysaan, waxba kama haysaan. Nacnac quraanja helay unbaad noqoteen, nacnac quraanja helay unbaad noqoteen. Markuu ka laasada iskaga tagaa qoriga, muxuu ku falaa? Nacnaciiba laasay yaa siday halgan iyo halgan markay intii yaraydba idiga laasteen, de waa kuwa idin baneeyey meel walba. Idinkaa idinkuna halkaa waxa weeyaan soo dhiga waaweyn.
Goormaad reer noqotay? Nacalaa nacaladii ku dhashay hooyadan ku yaale. Hadda Isaaq baan kuu sheegay, Isaaqna hadda ku qabsanayaa. Isaaq baa Laascaanood iska leh. Waxaan u tagnay Laascaanood wax kala maahayn. Laascaanood anagu dagaalba maana tegin, waanu ku qayilaynay. Qaadkiina kala soo doonanay, nacalaa hooyada ku yaale. Qaad baan u doonanay Laascaanood. Qaadkii markaanu ka dhegnaa haddaanu dhulkayga kusoo noqon. Reer Xama jartan igu haysan, maxaad Wasangal wacaysaa? Nacalaa hooyadii ku yaale siinay.
Mee Harte hiil walaal, mee Harte kufsi, xitaa kufsigii baa laydiin qaatayba in laydiga ordaday. Maxaa laydin Somaliland baan hadda idiin sheegaya. Haddada annagu awalba oo idiin qaad nimid oo wax yaraa islaamaha kasoo furatay inay idinku soo dhacdeen, intay garaadlaawayaashu qaataan mooyaane inta kale baanu ku qaylaynay. Oo waxa weeya meeshan anagu waanu soo nafis doonanay. Waxaan maqlayay kii, waxaan arkayay kii dablalaxda oo halkaa kale baabuurta maxay hiil Harti taayiraday shalay ku yimaadeen unbaa maantana ku noqdeen, unbaa maantana ku yaalo, way kusoo noqoneen. Dalawarkuna waa dalawarkii.
Hay, maxaa daloolku? Waa daloolkii halkii lagu baarkimay lagamaba qaadinbo, taarku mababa dhammaaninbe, kii unbay dib ugu ordeen. Ma soo noqoshuu leeyahay haddabana kaasi? Mar hadday ku ordeen 24 saacadood isku soo wareegay ay xanfar ahaayeen, taayirku kusoo noqonaya ku yaalla waaki ilaan dantiisuu gartay. Ya markaa sidaa waa talaydiin bahdilayo wixii aad isku nabayseen isku Warsangelina dantiisu garto. Afartii yararayda ma garanaysaa qabaal waa walba xaabadaydu igu soo guri jiray oo dhuxusha is odhan jiray waa bal hashitaan la noqoyo. Wuxuu siri war waxaagan inta yar haddii laga qabsado xaaba ku gurtay ku suuqaysaa ma jirto. Ya dhuxushii baa waxa weeyaan kaa basbeelaysa. Dan buu ula noqday. Waa idinka uun wayd is arkaysaan. Ya baal walba waa laydiga xiga. Idinka qaranka waa ka ballantiisa, ballantiisa isagu uu oofiyaa ee kama baxo. Halkeega bahashu halkaa iyadoo ku tiirsan ayuu aayar qurqurbaa siduu marba dhacdhacdhac ma garatay. Haddaa maxay idin dhahaan ciidanka qaranka?
Horta marka hore waan salaamayaa shacabka reer Laascaanood. War waxaan leeyahay 18-kii Mayna way soo dhowdahay. Reer shacabka reer Laascaanood, laamiyada hagaajiyo hadduu Ilaahay kuu roon yahay. Maxay ahaydey dabaaldegga 18-ka May? Ciidanka qaranku Laascaanood u maraya 18-ka May. Been ku sheegi maayo. Nimankii Puntlandna mid baan leeyahay. Horta aad iyo aad ba umahadsantay maadaama dantiina garateen oo is tidhaahdeen mar horaa meesha ku dhammaateen, iskaga baxa intaynu ku dhammaan mar labaad.
Wallahi qacbalaas qababac buu ka yeersiiyey. Ya reer Laascaanood iskoobayaasha qaato, ciidanka usii nadiifiya magaalada oo waddooyinka sii nadiifiya. Dee ciidanka 18 May maraye. Halkaas waa mid aan aad iyo aad miisaanka culus, miisaanka culus uu ninkii yidhi, ninkii howlaha soo saartay saasuu yidhi. Waxaan kale la yaabanaya muxuu yidhi? Horta kuwiina waa iskarteen. Wuxuu yidhi aad iyo aad baan ugu mahad celinaya. Waxaa jira horeydu ugu dhamaateen intaydaa mar labaad ku dhammaan iska ama baxa. Wallaahi qodobo muhiima laydigala hadlay, qodobo muhiima oo xasaasiya oo culus oo miisaanka culusa ayaa laydigala hadlay. Haddaad wax maqlaysaan, aad wax garanaysaan, qofku waxa lagala hadlayo waa inuu wax ku garto, waa inuu wax ku fahmo, waa inuu aqligiisa la kaashado. Laakiin haddaanu jirinta dhirbaxada lagugu fahansiin doono dhirbaxada intayna kusoo gaadhin. Markaa waxaa qurux badan inaad si toosa aad waxaan ma garanaysaa qasab si toosoo qasabna waxa weeyaan ay daba taallo aad isku fahansiisid.
Wuxuu yidhi haddii weerar raadkaaga guro xorna kugu guuxo, kulinaasa dheer haddii Ilaah kugu golooleeyo iyo gudhuudahaya hadduu gababa kuu diido, inankii Shadaaf haddii maantaba maada laga keenay, hadduu maanta baariyey masalo sheegtay, bal annagana marka iyaga adeer naeeg haddaba. Maanta yimaadeen haddaba kuwii baashi laga keenay maanta yimaadeen haddaba, bal annaga naeeg haddaba.
Waxaanoo soo yaacayo, waxaanoo SSB da daawo.
barteedii ku noqono barteedii. SSB baa lee barteedii, wallaahi baan kula
Waxaanoo soo yaacayo, waxaanoo sii yaacana naga daaya.
Adeer wallahi naga tag.
Idinku adkaysta dee labada.
Ninka raggii mar buu hadlaa, markaa uu hadlana go-aankii uu qaatay iyo hadalkiisaas wuu kaga dhameeyaa. Waa waxaad fahanteen baan u malaynaya. Ragga aftahaniintahana waxay dheer yihiin ragga kale dhigooda. Waxa weeyaan hadalka afka uu kasoo baxayo weerahaas way adkeeyaan, way adkeeyaan. Halkaas buu maanta taagaya. Wuxuu yidhi haddabana waa maalinteedii, annagana eega. Dee waxa weeyaan si toosaa u daawada, daawadayaal ka ahaada. Yaa Santiago Bernabeu bidaari weyn soo wada dhigo, halkaas soo wada fadhiista, yaa garoonka soo camirowna ciidanka qaranka si wanaagsan u daawada baan idin leeyahay. 18 May waxa weeyaan waa maalin weyn, waa maalin qarannimo, maalin buuqbuuq iyo tuuqtuuq u baahan maaha. Marka ciidanka qarankaa maraya iska daawado, iska eega. Waxa weeyaan inaad dantiina garataanna waa idin daawo, daawo inaad dantaada garataa waa daawo. Waa midhahaan soo wado, heestaan soo wado midhaheega waad la ashqaraari doontaan. Wax yar baa ka hadho haddaan daawaa ka soo qaaday laxankii unbaa niba iga dhiman. Cabdikariin Cali Shaaban isle heestaa u dhiib oo ii laxameyna ku dheh. Ya marka in badan malaha heestaa wax badan bayd ku qaadan doontaan. Si wanaagsan idinla kaftameen. Ya wallaahi iyo bilaahi tallahi, ninkuu dantiisa inuu garto weeyaan. Halkaa waxaa tuman waxa weeyaan 18 May doonayaan inay Laascaanood maraan. Waxay doonayaan inay qalas qasqas balaas qalas qaawan meelaha waxa weeyaan dhirta hoostiisa harsanayo, ciida la harsanaya ay soo ururiyaan. Waxa weeyaan madaarista iyo dugsiyada ay ku celiyaan bay rabaan. Markaa ninka waxaa arkaya doqonnimadiisa miyuu sii wal halkaasuu sii fadhiya, uu sii habash weynaan, sii habash weynaan maayo. Waanu dantiisa kartaa, si wacan isku soo dhiibaa. Howluhu way socdaan. Qac eeg, waxaad ma garanaysaa marka lagaa yeedhsiinayo meel fogba laguma doono. Xasan Gurguurtana sidanuu ka yeelay. Eeg, waa garaadla, waa Mukhtaar, waa kii magaranaysa xabad baan qabtay. Muxuu yidhi? Waxaan u malaynaya inaan aqoonsadanba Somaliland bay geed nuugu xidhxidheen, Somaliland bay geed nuugu xidhxidheen, nuugu tagtageen oo la yidhi halkaa ku suga, waad xidhxidhantii. Imisaanu idiin sheeginaanu idin dantiina ma aho, dantiina kama shaqaynayaan oo lugooyo mooyaane inay idigu hubsadaan hog madow mooyaane wax allaale waxa idiin hayaa ma jirto. Imisumaanu idin lahay.
Ood dheg weyn soo dhigaysin, dheg weyn, foqol dheg weyn. Halkii lagugu xidhay waana dabana maantana kuugu iman. Halkii lagugu xidhay ee lagugu tagtegay ayaan maantaba kuugu imanay. Waa aniga idin lahaa maamul goboleedyadiibu ninka Xasan Gurguurta uu iskugu yeedhay, iyagina waxa weeyaan hadalkooga dah.
Kuwaa nabad ku caynaanin jiray caawa waa halis. Iminkay catow iyo nabsiga la idijiidaan, aniguna cadkaygii dhacsaday iga cilaallaa. Haddaanaan cadaawaha ee helay caynka ku asiibin, xabad loola ciilqaday haddaanan caarayuub gelinin, ciil ba igu raagaya haddaanu farasku caatoonin, cirka iyo haddaan layga dayin cagaha hoostooda oo aan isaaqaa cartamay caawa laga giigin, cadka iyo haddaan caanihiiyo ceeska laga dhaaran.
Oo isaaqaa artame caawa oo laga diidin oo ceeshkii. La xawla walaa quwata illaa billah. Dhegeynaad wax ku maqlaysaan baan umalaynaya. War muuqaalka dabana sheertee laagta ma garateen fogeeya. Haddaba si kasta ahaataba, intaa waxaan ugu soo gabagaboobay muuqaalkeeni. Waxaan aad iyo aad iga waxaa leedahay dabashada muuqaalka daawata. Intay ku kulmi doono muuqaalkan muuqaalka xiga, haddii Allah wada laydmo, waxaa idiga tegaysaa si nabaadiino.